Muxuu kaara ugu bannayn waayey? Tiknikadu maxay Muuse u qabanaysaa? Doorashadaadii ma waxaasay noqotay? Raggayagii ma waxa ka xoog weynaaday aqalka Laascaanood ku dhisan ee argagixisadu isugu timi ee Al-Shabaab ku jirto ee Daarood intuu laagayay ku jiro? Tallaay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, baroortu orgaga ka weyn, baroortu orgaga ka weyn.
Maxaa loo garin waayey shilkaha? Maxaa loo garin waayey?
Talay koodbuurowde, talay koodbuurowde, talay dhamacowde, talay dhamacowde.
Bal ogaado, Soomaalidu horta waa kala dun fiican tahay, jabka iyo dhibaatadana waa loo kala adkaysi og yahay. Caddaynna waxaa u ah tan.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ragga tiknikadiisa u fasaxdaan. Tiknikada hoganaysaa maxay qabanaysaa? Tallaay, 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 maxay qabanaysaa tiknikada hoganaysaa? Tiknikada maxay qabanaysaa? Maxay qabanaysaa raggii dhimaye?
Horta Soomaalidu waa kala dun fiican tahay, waana kala keliya adag tahay. Markii dhibaatada la wajahana waa kala gobonnimo u dirir badan tahay. Gabdhaha maantay barooranaya ee qaylinaya ee ooyintu ka dhammaanayso ee kacaay hubka geliyaay aaway madaafiicdii ku haya waa kuwa raggoodii 24-ka saac ay Laascaano BM-ka, hoobiyaha, baroonka, shilkaha, suugga, BKM-ka, aakaha, hubka darandooriga u dhaca ku garaacayaan. Weli yaa arkay gabar Siciid Hartiya? Weli yaa arkay gabar Siciid Hartiya ee barooranaysa ee dhahaysa raggeennii la'ay, ayadoo 24 saac maatidoodii iyo maalkoodii lagu garaacayo hoobiyaha, ee 24 saac ayaga la xasuuqayo? Ma aragteen gabar Siciid Harti ama gabar Dhulbahante oo qaylinaysa? Ma aragteen gabar Faqashini oo qaylinaysa? Ma aragteen? Laba dhaayood ma saarteen? Maantay gabdhahan barooranaya oo qaylinaya waxay joogaan magaaladii Hargeyso oon weli jugtu gaarin. Haddii maantay ayadoon hoobiya ku socon, een madaafiicda hubka culus ku socon, een dadkoodii la duqaynayn, ay sidaa uga barooranayaan wiilka xabadda aakaha ay dilayso, wiilka xabadda aakaha ihi ay dilayso, ay sidaan uga barooranayaan, maxaad malay lahayd haddii magaalada Hargeysa la isugu tago ee 10 maalmood loo rukumo hoobiye iyo hubka nuucyadiisa culus, ee ganacsiga la dumiyo, masaajidda la beegsado, shacabka la qixiyo, hoobiye lagu garaaco, raggina bannaanka lagu gumaado? Maxaad ka malay lahayd? Maalin cadday ayay inta barxadaha tagaan ayay isgowrici lahaayeen. Gowrac inta qaataan ayay isgowrici lahaayeen. Taasina waxay doqonnimo ku tahay ooy sharaf darro ku tahay dadka ayagoo wax dilaya haddana jidadka ku barooranaya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Ayada aa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Muusow, dadka adiga ayaa gumaadaya, adigaa xasuuqaya, adigaa hoobiyaha la dhacaya, adigaa ummadda dhammaynaya, adigaa dhulballaarsi doonaya. Haddana gadaashaada baroortaa ka soo yeeraysa, baroorta ayaa ka soo yeeraysa. Qiimo idinlama leh dhiigga Laascaana ku baxayo ee Faqashinni iyo Dhulbahante. Qiimo idinlama leh shacabka maatida ah oo aad hoobiyaha ku garaacaysaan, hubka darandooriga u dhaca ku garaacaysaan. Intaad ciidankii u taag weyseen.
Inaad shacabka ka aarsataan, markhaatigeediina la idinku hayo, waxay idinku tahay magac dil bay idinku tahay, sharaf darray idinku tahay, gobonnimo xumay idinku tahay. Gobonnimadii aad sheega jirteen oo dhibatay ayay ka qayb tahay. Maantay nimanka la yidhaahdo Siciid Harti ama Dhulbahante iyo Faqashinni, weli gurmadka soo gaaray waa Ciise Maxamuud. Weli gurmadka soo gaaray waa Ciise Maxamuud. Tignikadii Warsangelina Sanaagay ku dabran tahay, halkaa ay ku diyaarsan tahay, waxayna ka dhur sugaysaa xabad joojinta aad ku dhawaaqday inay hirgasho iyo inay hirgeli weyso. Waxaa soo gaartay tignika uu leeyahay qabiilka Ciise Maxamuud. Cumar Maxamuud ma imaanin, Cismaan Maxamuud ma imaanin, Cali Saleebaan ma imaanin, Dashiisla ma imaanin, Liibaangasha ma imaanin, Geesa Guulla ma imaanin, Owrtab lama imaanin, Leyla Kasa ma imaanin, Geri Koomba ma imaanin. Yaa ka jooga Harti? Harti yaa ka jooga? Waa waxba. Waa Siciid Harti oo Dhulbahanta ah iyo Ciise Maxamuud oo doraad soo gaaray. Intaana waxay dhur sugayaan inaad dagaalkaa joojiso, adigoo dowladeeyey, adigoo dowladeeyey oo 34 sano hub aruursanayay ayaa raggaagii meel lagu burbursanaya, ayaa raggaagii bannaanka magaalada Laascaano lagu ceyrceyrsanaya, gabdhahaagina Hargeysa ka barooranayaan, hubkaagii cuslaana maatida Laascaano lagu garaacaya. Laascaano horta way guulaysane, laakiin waxaan la yaabanahay waxaa rikoorka kuu gelaya, rikoorka xasuuqa kuu gelaya ayay Soomaali oo dhan dhegta iyo dhabanka gacanta kula haysaa. Rikoorka xasuuqa kuu gelaya maamulka curdunka ah ee iskii isku caleema saaray ee madax bannaanida u diiwaan gashaday, rikoorka xasuuqa u gelaya ayay Soomaaliyoo dhan dhegta dhabanka, gacanta dhabanka kula haysaa. Waxaad wadaahi waa xasuuq aan loo meel dayin, maati ayaad garaacaysaa, waa lagaa guulaysanayaa. Sool iyo Sanaagna gacantaada way ka baxayaan, laakiin taariikhda waxa gelaya ayaa la isweydiinayaa. Duugga dambe ee taariikhda kuu gelaya waxaan ka baqayaa in adigoo jeebaysan maxkamadda cadaaladda adduunka lagu soo taago, weliba lagugu eedaynayo xasuuq shacab, xasuuq shacab, ayadoo lagugu eedaynayo in maxkamadda cadaaladda adduunka lagu soo taago ayaan ka baqayaa. Waxayna kuu tahay cimri degdega noloshaada. Maantay waan kula talinayaa, jaanis ayaad haysataa. Maantay waan kula talinayaa, jaanis ayaad haysataa. Soomaali diidaye, shacabkaagii diidaye, yay dunida kaa qarin. Soomaali diidaye, shacabkaagii diidaye, yay dunida kaa qarin. Soomaali horaad u diiday, shacabkii aad xukumaysay ee ku oggolaa eed gumaysiga ku haysay ayaa kugu kacay maantay, ayagaa ku diidan, yay maxkamad in lagu soo taago kugu horseedin. Shacabka reer Hargeyso ee barooranayana waxaan leeyahay, dadku waa kala dun fiican yahay. Shacabka reer Hargeysa ee barooranayana waxaan leeyahay, dadku waa kala adkaysi badan yahay, dadku waa kala adkaysi badan yahay. Shacabka maantay la duqaynayo ee Muuse Shaani hoobiyaha ku garaacayo ee la dul degan yahay madaafiicda dalandooriga u dhacda, weli baroortooda lama hayo. Adinkoo Hargeysa ku mushaaxaya Ayaad waxaad ka barooranaysaan xabadda aako ee wiilashiina ku socota. Dadka xabadda aako hoobiya u dheer yahay, ee shilkaha u dheer yahay, ee fiftiga u dheer yahay, ee aakaha u dheer yahay, beeka amika u dheer yahay, bamka qarxa u dheer yahay, hubka darandooriga u dhaca u dheer yahay, guryahoodii la duminayo, ganacsigoodii la beegsanayo, masaajidadii lagu duqaynayo, wiilkoodana xabaddu ku socoto, aan juuq lahayn, ka warrama, miyaanay idinka dun fiicnayn? War xishooda, xishooda, ha taagnaanaha jidadkii. Intaasaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Weli qadiyadeydii kama tanaasulin. Muuqaalka iga sheergareeya, leegna saara, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna followda kusoo qabta, followda kusoo qabta.